Munaasabad ballaadhan oo lagu abaalmarinayay 150 ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo isaga kala yimi gobollada Somaliland ayaa xalay lagu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Shaqaalahan ayaa loo soo xulay inay noqdeen kuwii ugu wanaagsanaa sannadii tegay 2021. Munaasabadda abaalmarinta shaqaalaha wasaaradda maaliyadda waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda uu horkacaya wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada wasaaradda iyo guddoomiyaha hay'adda maamul wanaagga iyo wasiirka arrimaha bulshada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adda shaqaalaha dowladda iyo weliba marti sharaf kale oo tiro badan.
Shaqaalaha waxay soo diyaarisay 16 habraac oo shaqaalaha dowladda khuseeyey. Habraaca marka cutubka saddexaad uu khuseynayey, ma garanaysaa, abaalmarinta shaqaalaha ayaanu ku dhaqannay, iyadoo la raacay foomka qiimeynta shaqaalaha midaysan wasaaradaha dowladda oo dhan lagu maamulay. Waxaan soo diyaarinay buug waxaasoo dhan soo koobaya. Runtii tababarkaas dadku dhan baa qaatay. Waxaa soo qiimay qof walba, waxaa soo qiimiyey madaxdiisi. Qof walba meeshii uu joogay, qofkii u madaxda ahaa baa soo qiimeeyey. Kaa madaxduna ka sii sarreeyaa dib u soo qiimeeyey. Sidaasay markaa kusoo gaadhay waaxda shaqaalaha, sidaasaa lagu soo sameeyey qiimeyntii.
Waxaa inoo farxad ah oy wasiiradii inala joogaan in aynu caawa halkan ka iclaaminayno amba aynu iskugu tahanyadeynayno in Ilaahay inagu guuleeyey in halbeegii dakhli ee aynu 2021-kii dhigannay in aynu dul marno 3% in ka badan intii laynaga doonayay in aynu soo saarno. Waxa uu Ilaahay inagu guuleeyey in aynu ku talagalkii kharash ee dowladdu barnaamijyadeeda iyo mashaariicdeeda iyo howlqabadkeeda ay ku fulinaysay in aynu sidii la doonayey in aynu u wada bixinnay 99%.
Waxaynu ka shaqaynaa hawl culus oo u baahan inaynu kasbanno dhammaan shacabka Somaliland, maadaamaynu waxaynu ka shaqaynaa inaynu tahay inaynu soo ururino cashuuraha, taasoo ah sidaynu u maamulno iyo sidaynu u shaqayno inay naga muuqato oo aynu hanaankooda ku kasbanno. Marka intiina halkan joogta waxay muujinaysaa intii dheeraadka ahaydee loo baahnaa inaad ka shaqayseen.
Ahmiyadda ay abaalmarinta shaqaaluhu leedahay waxa weeyaan inay shaqaaluhu hiigsi yeeshaan, hiigsigaas oo keenaya inay howlqabadka shaqaduna wanaagsanaato. Komishanka maamul wanaaggu waqti badan wuxuu hore u geliyey sidii shaqaaluhu ay u heli lahaayeen abaalmarin iyo mooralkooga, isagoo hay'adda shaqaalaha ay wada shaqayn leeyihiin kaashanaya.
Waxaan soo jeedin lahaa bal in professional development courseska qofka shaqaalihii qaatay iyo horumarka uu sanadkaa ka sameeyey dhinaca waxbarashada iyo aqoonta qiimeynta lagu daro, si shaqaalaha laftooda ay ugu tartamaan inay aqoontii ay kororsadaan oo ay halkii ay taagnaayeen ay hore uga sii socdaan.
Ka hay'ad ahaan waxaanu u taagannahay inaan xuquuqdiinna iyo xaqihiinna ilaalino 24-ka saacba, had iyo jeer, mar kastana aad heshaan wixii qaranka xaq ugu leedihiin.
Inta guulaysatana waxaan leeyahay hambalyo, inteena kalena waxaan rajaynaynaa sanadada soo socda, hadduu Ilahay idhaahdo, inay tusaale fiican ha noqoto. Dhiirigelinta waxay ka qayb qaadataa in qofka bini'aadmiga hore u socdo, inay shidaal u noqoto inuu gaadho yoolal kale uu hiigsanayo, dad badanna ay isku daydaan si loo gaadho himilooyinka aan wada hiigsanayno.
Shaqaalaha caawa la abaal marinaya hortayda fadhiya, shaqaalihii dowladda ee bilahan oo dhan la abaal marinayay way ka duwan yihiin. Saddex sababoodba way kaga duwan yihiin. Waa marka koowaade, wasaaradda maaliyaddu waxay ka mid tahay saddexda wasaaradood ee ugu shaqaalaha badan qaranka. Marka 150-ka halka fadhiya caawa waxaa laga soo xushay oo ay ka dhex soo dhex baxeen shaqaale 2000 ka badan. Caawa ninka halka lagu abaalmarinayaa waa nin birta soo calashaday oo 2000 ka soo dhex baxay.
Ugu dambeyn waxaa madasha soo xidhay Dr. Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland.
Aan jecelayna inaan xuso oo halkan ka hambalyeeyo inteeda laftigeedu dadaashay ee aan caawa halkan inala fadhiin, laakiin shaqa aanay ku baaqan. Shaqaalaha intiisa kale waan dhiiri gelinaya. Sidii horuba loo sheegay, Isqiimeeyo oo la isxuso oo la is abaalmariyo waxay ka mid tahay maamul wanaagga. Sanadkiina soo dhaafay yool baynu samaysanay wasaaradaysan, gobolaysan, degmaysan, xafiisaysan, qof qof baynu isu saaray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waynu ku guulaysanay. Sanadkan waxaynu meel dhigannay yool aada uga sarreeya kii hore. Duruufuhuna way iska adagyihiin. Xilli abaara baynu joognaa, Covidkiina weli waa noolyahay, waxaa kaloo dhici doona runtii garan mayno. Taa micnaheedu waxa weeye waxaa laynooga fadhiyaa oo laynooga baahan yahay inaynu dadaalkeennii laba laabno amba saddex laabno. Waxaan jecelahay iyada laftigeeda munaasabaddan inaan ku xuso cashuur bixiyaha. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo bogaadinayaa muwaadiniinta wanaagsan ee cashuurta sida hagar la'aantaa u bixiya. Waxaan dhiiri gelinayaa inta kale in iyaguna sidaas oo kale si hagar la'aana wixii sharcigu ku waajibiyey ay u bixiyaan.
Gabagabadii, 150 ka mid ah shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda ee ka kala yimi gobollada dalka ayaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey. Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.